Guddiga maamulaya doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa waxaa la filayaa in maanta ay ku qabtaan doorashada afar ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadu tahay gobolada waqooyi ee Somaliland xarunta dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Shalay oo Sabti ayaa qorshe u ahaa inay dhacdo doorashada, balse dib loo dhigay sababo aan la shaacin, waxaana kuraasta la qabanayo doorashadooda maanta ku tartamaya musharaxiin horey kuraastaas ugu fadhiyay iyo kuwo ku cusub dhanka siyaasadda oo doonaya in kuraasta golaha shacabka ay markaasi kusoo baxaan. Ammaanka qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana ciidamada booliiska Soomaaliya ay xireen baro koontarool cusubna ay dhigeen wadooyinka soo gala dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo dhex mara degmooyinka Xamar Jajab, Waaberi iyo Xamarweyne ee gobolka Banaadir, iyagoo u diidaya gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo dadka qaarkood inay u gudbaan dhinaca dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Kuraasta maanta doorashada dhacayso oo lagu tartamaya ayaa waxay kala yihiin 1 Hob 262 oo ay hadda ku fadhido xildhibaan Fawzi Yuusuf Xaaji Aadan, sidoo kalena ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee sanadkani. 2 Hob 223 oo markaasi uu ku fadhiyo Cabdulaahi Cismaan Ducaale. 3 Hob 254 oo afartii sano ee lasoo dhaafay ee uu ku fadhiyey xildhibaan Jaamac Maxamed Askar, iyo sidoo kale Hob 255 oo ku fadhiyo xildhibaan Axmed Maxamuud Maxamed. Wax badan lagama oga qaarkood xubnahan maanta hore ugu fadhiyay kuraasta golaha shacabka mar kalena tartamaya, marka laga reebo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, ahna musharax madaxweyne. Guddiga doorashooyin gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa hore u qabtay doorashada 10 ka mid ah kuraasta golaha shacabka, waxaana sidoo kale la filayaa in maalmaha soo socda magaalada Kismaayo ka dhacdo doorashada xubno ka mid ah golaha shacabka. Doorashada golaha shacabka ee maanta ka dhacaysa Muqdisho, gaar ahaan dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye, ayaa kusoo begmaysa xilli shalay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu shaqada ka eriyey 7 ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka oo uu ku jiro guddoomiyaha guddigaasi, walow ay sharci darro ku tilmaameen xilka qaadistaasi.